أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. وإذ وقت صرفت لليحيي أبصارهم يغا أرقودا تلقاء أصحاب النار نار تكوى قلها يدين عادة قالوا حيدا ربنا يا ربنا ربك النو لا تجعلنا هنيين مع القوم قلدي معوذا الظالمين ee xad gudbeena amarka Ilaahay jabiya mushrikiinta ahaa. Allah subxaanahu waxaan ku dhex jiray qisadii acraafka. Waxa la yidhaahaa acraafka qisadooda, acraafka waxaan idhi luqada carabiga waa meel sarraysa yarataag ah, waa meel jannada iyo naarta dhexdooda ah, dadka wanaaggoodii iyo xumaatadoodu ay sinmeen, wax lagu kala bixiyana la waayey. Yaa makhluuqaadka kale intuu Ilaahay kala bixinaya ama bini aadamka kale, yaa meesha iyaga alla tubaa. Marka dadka iyaga waxay jecel yihiin inay jannada galaan. Markii la fiiriyo xagga naarta ay fiiriyaan, markii la fiiriyo ay fiiriyaan macnaha dhinaca naarta oo ay arkaan dad wejigoodu madow yahay, indhahooduna cagaaran yihiin, waxay dhahayaan Ilahay kuwan hanagu darin, Ilaahay oo kuwan meeshay ku jiraan hana geynin. Jannaday rabaan inay galaan, laakiin camalkoodu janno ma gaadhsiinin, laakiin cadaab buu ka badbaadiyey. Waidaa waqtigii surifad la leexiye absaaruhum iyaga araggooda tilqaa'a asxaabi naari, naarta kuwa galeen dhinaceeda markii loo leexiyo la fiiriya, qaaluu waxay dhahayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga now laa tajcalnaa hana yeelin maca alqowmi qoladii macooda addaalimiina xadgudbeen amarka Ilaahay jabiyeen. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu lacraafi kuwii meesha acraafka ama meesha taagga ah tubnaayeen, rijaalan rag bay u dhawaaqeen, yacrifuunahum ay garanayaan bisiimaahum calaamadooda. Qaaluu waxay dhaheen maa aqnaa ma deeqin miyaa cankum idinka jamcukum wixii aad ururin jirteen, wamaa kuntum waxaad ahaydeen tastakbiruuna kuwii isweynaysiiya. Ahaa-ulaa'i kuwanu aladiina kuwii miyaa aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allaahu Ilaahay uusan gaarsiinaynin biraxmatin wanaag. Udkhulu ljanna, eraygaa markay ku hadlaan, hadalkaa markay dhahaan, yuu Ilaahay wuxuu dhahayaa naxariistiisa udkhuluu gala aljannata janno, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahaanin, meeshaad u socotaan kama cabsanaysaan, walaa antum idinka ma tihin taxsanuuna kuwii murgahaya wixii aad ka soo tagteen. Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolyahan acraafka la tubay markay arkaan rag badan oo odayaal ah oo sanaadiidda Quraysh wa qaadatihim oo ay garan jireen, yaa waxay dhihi doonaan war wixii aad ururin jirteen adduunyada aad isfaanin jirteen maanta waxba idin ma tarin iyo kibirkii aad kibirsanaydeen miya. Qoladan kale masaakiinta ee Camaar iyo Suhayb iyo Khabaab iyo raggii la midka ahaa ee dhihi jirteen kuwan Ilahay waxba ma siinhayo, kuwana jannay ku jiraan miya, idinkana naar baad ku xarooteen. Ereygaa markay ku hadlaan yuu Ilahay wuxuu dhahayaa qoladan isagoo og Ilahay oo waxba loo sheegin, qoladanu maxay yihiin? Malaa'igta markii la weydiyo waxaa la dhihi qoladanu camalkoodii wanaagsanaana naar buu ka badbaadiyey, naar iyo wixii cadaab janno ay ku geli lahayeenna mayna helinoo camalkoodii baa sinmayba, wax la dhibicdu xataa ma kala sarreeyo. Camal iyagu la yimaadeen miyay cadaab kaga badbaadeen buu yidhi. Haa, anigana maana awoodi weynin naxariistayda inaan jannada ku geeyo. Udkhulu ljanna, jannada Ilaahay galaa la dhahayaa idinkoo waxaad ka cabsanaysaan ayna jirin, wixii aad ka soo tagteenna aan u murgaynin, adduunye iyo wixii aad ka soo tagteen uma murgaysaan. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu lacraafi kuwii meesha taagga ah tubnaayeen, rijaalan rag bay u dhawaaqeen, yacrifuunahum ay garanhayaan bisiimaahum calaamadooda. Qaaluu waxay dhaheen maa aqnaa ma deeqin miyaa cankum idinka jamcukum wixii aad ururin jirteen, wamaa kuntum waxaad ahaydeen tastakbiruuna kuwii isweynaysiiya. Ahaa-ulaa'i kuwan aladiina kuwii miyaa aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allaahu Ilaahay inuusan gaarsiinaynin biraxmatin naxariis. Udkhuluu gala aljannata janno, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahaanin, walaa antum idinka ma tihdin taxsanuuna kuwii murgaaya. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu naari naarta kuwii galeen asxaaba aljannati jannada dadkii galay u dhawaaqeen. Maxay dhaheen? An afiiduu shuba calaynaa korkanaga min almaa'i biyahan aad cabbaysaan wax naga siiya, aw mimaa rasaqakum allaahu Ilaahay wuxuu idin siiyey cunto ah wax naga siiya. Qaaluu waxay dhahayaan kuwii mu'miniinta ee jannada galay, in Allaaha Ilaahay xaramahumaa wuu ka xarimay labadaa Ninna cala alkaafiriina, kuwa gaalada. Kuwa gaaladaa marka la tilmaamo waxaa la yidhi aladiina kuwii weeye ittakhaduu yeeshay diinahum iyaga diintooda lahwan ciyaar iyo walaciban dheel, oo waqarad ay ku kadisay hum iyaga alxayaatu noloshii adduunyaa dhowey. Falyawma maanta nansaahum nucaamilu mucaamalata annaasi, nin wax iloobay sida uu u dhaqdaan ula dhaqanaynaa, kamaa nasuu siday u iloobeen liqaa'a ilahay wax ma iloobeen, liqaa'a yowmi maalintan kulankeeda haadaaka kadaa, wamaa kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwii diida oo biaayaatina annaga aayaadkanaga. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa marka naarta iyo jannada dadka la kala bixiyo, qoladii naarta gashay balaayaa u bilaabatay iyo baas. Meeshii markay ku oomaan oy ku gubtaan, ruuxa bini aadamka sideedaba markuu ama kulayl dareero ama xanuun dareemo, shayga ugu horeeya uu ilaahay bini aadamka weydiisa ma taqaana waa biyo. Xabad haddii ruux lagu dhufto oo xabadda kulaylkeedii uu dareemo, toorri haddii la geliyo oo macnaa uu dareemo, iyo ruuxa haddii dab uu ku dhaco ama meel dab kulayla la geliyo, sideedaba ruuxa bini aadamka jidhkiisu markuu waxa uu baahanay u horeeya waa biyo. Waxa u keenayna waxaa weeye xikmada ku jirta markii horeba biyo laga abuuray. Wa khalaqnaa min almaa'i kulla shayin xayin, shay kastoo nool macnaa nool ilaahay markuu hagaajinayay biyuu ka hagaajiyey. Jidhkan bini aadamka hadda annaga aan wadano 75% jidhkeennu waa biyo, biyahaasu ku nool yahay. Ruux bini aadamka biyuu ku nool yahay, macnaa jidhkiisaba biyuu u badan yahay. 72, macnaa 25-ka kale yaa dhiigga iyo dhareerka iyo waxa kale ruuxa bini aadamka jidhkiisa ku jira, laakiin 75% waa ruuxu waa biyo. Marka kuwii markay ku gubtaan naarta dhexdeeda oy baaba'aan, macnaha waxaa weeye waxay dhahayaan qoladii jannadana oo barwaaqo ku jira oo tabashlaynhaya raaxaysanaya markay arkaan, waxay dhahayaan war ilma adeerayaalo waa baaba'anay, waa gubanay, balaayaa nagu dhacday, laba shay ood labadaba haysataan annaga ma haysano, warna waraabiya horta. Meesha waxaa laga qaadanayaa sadaqa ruux bini aadana uu la baxo, sadaqada ugu fadli badan baa nabiga la weydiiyey. Afdalu sadaqatin almaa buu yidhi, sadaqa la bixiyo oo ruux bini aadan uu la baxo. Xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas, ayu sadaqatin afdal, sadaqa uu ruux la baxo sadaqadee ugu fadli badan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi afdalu sadaqatin almaa, sadaqa ruux bini aadan uu la baxo biyo wey. Sidaa daraaddeed ehlunaarka waad garanaysaa markay dadka jannada wax weydiisanayeen, war biyaha nagu shubay dheheen, wixii ilaahay idin siiyey wax ka midana wax naga siiya. Waxaa la yidhaahaa saddex shay ruuxa bini aadanka looma diidi karo sideedaba. Biyaha hadduu ku weydiiso ruux i waraabi, biyana aad haysato ood biyaha ka waraabi weydo, cadaab badaadi. Ruuxa bini aadankaa biyo looma diido, aad adiga ka maarmi karta. Markaa iyaga hadduu ku dhaho waryahow ceelkan xoolaan wataa, geedi baan ahay, ceelkan ama wartan iga waraabi, xooluhuna ka oman yihiin, biyana meesha kugu jiraan, uma diidi karti. Waxa kale laysu diidi karin waxaa weeye daaqa. Dadka bini aadanka hadday meel abaar ka dhacdo, meel ka badan ay daaq leedahay oo cunto iyo wax xoole ay wax cunaan ay leedahay, dadkii ay soo guuraan oy dhahaan warniyow annaga waa baabaaray, abaar baa nagu dhacday, roob nooma diin, meeshana cawsle aan isugu nimaadno, aa dhulkanaga ma soo gelaysaan, ma banaana, lama ogola. Qodobka la saddexaad waxaa weeye ruux hadduu ku dhaho qori dabow shita isii, dab aa shito isii, war kuma siinaya indhaa falaayada dabka. Dadka annaga habeenkii dabka ma bixinaba, habeenkii dabna ma bixino, wax cadna ma bixino. Waa maxay? Cusbada ma siino ruuxa oo kajikooyinka ma siino, qaabcana waxyaalaha noocaas oo kalea. Waxaas waa khuraafaad iyo khusacbalaad laa asaasa laha. Ruux hadduu dabku weydiisto uu u baahan yahay dabka isagaa si ha u diidin, kibriidka sii ha shitee. Saddexda shay ee la isu diidin bay tahay ruuxa biniaadamka aan loo diidi karin. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay markay dhahaan biyo iyo baadna siiya, kuwii muuminiinta waxay ku dhahayaan labadaa iyada ah nin naar galay oo amarka ilaahay diiday markuu adduunyada joogay in la siiyo waa ka xaaraan. Ninka diintiisii ka dhigtay ciyaar iyo dhalateed, waxaan sal iyo raad toona lahayn, nolosha adduunyaduna ay sirtay, ilaahay inuu la kulmahayana iloobay. Maanta ilahay wuxuu leeyahy waxaan ula dhaqmi, ilahay wax ma iloobo. Waxaa la yidhaha lafdigan afalyawma nansaahum min baabi almushaakala. Cilmiga balaaqada markii loo kaco waa laba shay oo lafdiga isaga eg laakiin macnaha ku kala duwan. Waxay la mid tahay aayaddanu wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa faman ictadaa calaykum factaduu. Adiga markii lagu yidhaha ruux markuu xumaan kuu geysto, intii aad u geysan kuu geystay in leeg waad u geysan kartaa.
Adiga taadu dembi maaha, laakiin tiisu waa dembi. Faman ictadaa calaykum, marka lafdigaa isu eg, baabulmushaakala la yidhaha, lafdiga shaygaa isu eg, laakiin macnihiisu waa kala duwan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ma iloobee, sidii wax la iloobay baan ula dhaqanaynaa weeye. Macnaha waxaa weeye, waxay arrintaa ku muteen diidmada Ilaahay aayaadkiisa ay diidanaayeen markay adduunyada joogeen, amarkii Ilaahay mayna qaadanin. Ilaah xadiid baa jiray uu nabigu leeyahay, Ilahay baa wuxuu dhihi doonaa maalinta qiyaamo, addoonku wuxuu ku dhihi doonaa: war miyaana wax kuu guurinin, miyaana ku karaamaynin, miyaana xoole iyo waxa nolosha aad ku noolaata ku siiyey? Adananta annaka mulaaqiy, inaad ila kulmi ma malaynaysa? Markaasaa wuxuu dhahayaa: falyawma ansaaka kamaa nasiitanii, saad aniga ii ilowday amarkayga inaad qaadato, yaanana maanta meesha ku dhex jira, cadaabka ku dhex fadhi, meeshaas waa lagu iloobay, farax lagaa qaaday wey. Aayadda macnaheedu sidaa wey. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu naari, naarta kuwii galeen, asxaaba aljanna, jannada dadkeedii bay u dhawaaqeen, an afiiduu shuba calaynaa korkanaga min albaa'i biyo, aw mima rasaqakum allahu, Ilaahay wuxuu idin siiyey wax ka mida. Mintan sideedaba Qur-aanka min wax lagu bixinaya haddaad aragto, min lafdiga la yidhaha, mintu macaani badan bay qabtaa. Macnaa waxay noqotaa jinsiyo, bayaaniyay noqotaa, waxay noqotaa bacdiyo. Bacid wabayin wabtadi fi lamkina bimin waqad ta'ti libadil asmina. Marka min meel wax lagu bixinayo haddii la keeno, macnaheedu wuxuu noqoni waxa gacantaada ku jira o dhan isii maaha, waxaad gacantaada ku jira wax ka mida bixi weeye. Aw mima rasaqakum allahu, Ilaahay wuxuu idin siiyey wax ka mida. Qaaluu waxay dhahayaan kuwii mu'miniinta, in Allaha Ilaahay xaramahumaa, wuu ka xarimay labadaas shay eed codsateen, cala alkaafiriina, kuwa gaalada, aladiina kuwii itaqaduu yeeshay diinahum diintooda lahwan ciyaar iyo walaciban, macnaa lahwan dheel, walaciban ciyaar, waqarad ay ku kadisay hum iyaga alxayaatu noloshii adduunyaa dhoway. Falyawma maanta nansaahum waan iloobaynaa. Ilahay waxma iloobe, waa sidii wax la iloobaan ula dhaqanaynaa wey. Kamaa nasuu sidii lay u iloobeen liqaa'a yawmihim, maalintan iyadaa la kulankeeda, haadaaka kada. Wamaa kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwii diida oo biaayaatina annaga aayaadkanagia. Walaqad ji'naahum, walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye ji'naahum waxaan idinla nimid bikitaabin kitaabka oo fasallaahu aan caddaynay calaa cilmin ogaan, hudan hanuun weeye, wa raxmatan naxariis weeye, yuu yahay liqowmin qoluu u yahay yuuminuuna rumaynaya. Hal yanduruuna ma sugahayaan ilaa taawiilahu, kitaabka isaga caddayntiisa mooyeen. Yowma maalin yaatii uu iman doona taawiiluhu caddayntiisa, yaquulu waxay dhihi doonaan aladiina kuwii nasuuhu iloobeen min qablu horay, qad jaa'ad way timid rusulu rabbinaa, annaga rabbigana kuwii uu soo diray, bilxaqi wax sugan. Fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa kuwa gargaara oo fa yashfacuu ay gargaaraan lanaa annaga, ow nuraddu manala celini oo fa nacmala aan camal fallo hayra aladii kii kayrkii kunna aan ahayn nacmalu kuwii camal fala. Wixii horeen suubinay wax ka duwan baan suubinaynaa, adduunyadii mana lagu celini. Qad khasiruu way khasaariyeen anfusahum iyaga naftooda, wadalla waxaa ka dhumay canhum iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa, macnaa waxaa weeye Ilahay waxaa soo dejiyay kuwa mushrikiinta Ilahay amarkiisa diiday ee rususha beeniyey ee kitaabka qaadin, cudurdaarkii ay dhihi lahaayeen annaga waxbaba nalooma sheegin, Ilahay meesha waa ka bixiyey. Kitaab baa la soo dejiyey la caddeeyey, kitaabkaa waa hanuun, waa raxmad, naxariis wuxuu yahay liqowmi yumin. Yuu yahay kitaabka Qur-aanku sideeda yuu naxariis u yahay oo caafimaad u yahay, qalbiguu caafiyaa, shirkiga iyo shakiga iyo nifaaqa iyo riyada iyo waxa cudurrada qalbiga ku dhaco dhan buu ka bixiyaa, badankuu caafiyaa oo lagu daaweeya, haddii lagu akriyo waa lagu bogsadaa. Macnaha ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa sideedaba, macnaa qalbiga markaad ka fayowdahay oo shirki iyo shaki uu ka nabadgalay iyo nifaaq iyo wixii la mida, yaad badanka ka fayoobaataa. Nin baa taariku salaada, salaadba ma tukado, khayrba ma leh. Markaasaa waxaa la dhihi wuu jirani, gurigu ku dhex jirani, wadaadda iigu yeedha, Qur-aan ah kuwa akhriyeen, Qur-aan miyaa lagu bogsani? Balaayu ka sii qaadi. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxmatun lilmu'miniina. Qur-aanka Ilahay wuxuu soo dejiyey daawo, dadka mu'miniintuu daaweeyaa, qalbigooduu daaweeyaa, badankooduu daaweeyaa. Kuwa mushrikiinta ee amarka Ilaahay diiday balaayu usii kordhini, culays baa kusii fuuli, haddii lagu aqriya hadda balaayu kasii qaadi. Ninaan salaada tukanaynin oo taariku salaad oo la ogyahay oo khayrka iyo masaajidda imanin, meelaha Ilaahay lagu hayo magaciisa aan mar raba imanin, yaa dhimani. Masaajidka geeya, janaasaha lagu soo tukade, Oo baktigiisa maxaad kala soo dooni masaajidka? Isagoo nool buuba diiday masaajidkii oo uu diiday in masaajidka yimaadeen. Masaajidka dadka la keenayo dadka ku xidhan wey, dadka Ilaahay amarkiisa qaateen wey. Waxaa la rabaa ruuxa biniaadanka meesha la raba inaad amarka Ilaahay ku qaadato waa inta ee ruuxa biniaadanka lagu daaweeyo. Ruuxa biniaadanka waa inuu iska ilaaliyo cudurrada qalbiga ku dhaca ee ay ugu horeeyaan shirkiga, gaalnimada. Kitaabkaas uu akhriyo ninkan abtiga aan u ahay waa kitaab aada u macaan. Wuxuu ka hadlayaa caqiidadaada, nolosha biniadamku maxay tahay sideedaba, waxa uu ruuxu ku badbaadi karo. Ruuxu waa inuu Ilaahay yaqaano horta. Ilaahaygu ku abuurtay inaad taqaano wey. Muxuu rabaa Ilaahay? Muxuu mudan yahay? Muxuu magac leeyahay? Muxuu tilmaan leeyahay? Kitaabka waxaasuu ka sheekeeya. Marka kitaabka aada u dhegaysta, sababta waa kitaab ka hadlaya, ku dhisaya, aduu kaa dhisay caqiidada. Ruuxa markuu caqiidada ka dhismo yuu cibaado kale u gudbaa. Waad garanaysaa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh 13 sano oo uu magaalada Maka joogay, dadkii Maka joogay wuxuu ka bixinayay shirkigii iyo balaayadii iyo qurunkii ay ku jireen yaa laga bixinayay. Markay bislaadeen ooy bogsadeen oo shirkigii ka dhammaaday yaa axkaam la saaray oo dhalada laga saaray. Marka ruuxu markuu fayoobaado shirki iyo qurun iyo qalbigiisa uu fayoobaado, markaa iyada abuu awaamirta Ilaahay qaadan karaa. Marka waxaa la rabaa inaad waxaa ogaato maxaa tawxiidka ku bannaan, macna maxaa bannaan. Ilaahay hadduu dhaho aniga weji baan leeyahay, isagaa sheegay, wejigiisu keenoo kale ma ah. Gacan buu sheegay, waa leeyahay, gacantiisu taanadoo kale ma ah. Wax alla wuxuu Ilaahay sheegtay waa inaad u daysaa min gayri taxriifin walaa tabdiilin walaa tacdiilin walaa takyiifin walaa tamtiilin walaa tashbiihin. Xagga biniadamkaa la soo aadin Ilahay biniadamkiisa la mid mae, isagaaba abuuray, see uu la mid yahay. Laakiin wuxuu Ilahay isu sheegay, Ilahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey kitaab, hal yanduruuna ilaa ta'wiila. Kitaabkaa isagaa marka la caddayn doono qiyaamada la gaadho, kuwii kitaabkan iyaga adduunyada markay joogeen iloobeen een qaadanin, waxay dhahayaan maanta wax noo gargaari ma jiraa, wax noo gargaari oo dhib kale aan ku jirno annaga naga bixin kara, ma nala celin oo adduunyadii mana lagu celini, wixii aan la nimid wax ka duwan aan la nimaadne, saasay ku dhahayaan. Walow taraa id uqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniina bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qablu. Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii adduunyada lagu celiyo ay codsanayaan wixii ay la iman jireen unbay la imanayaan oo gaalnimo ah. Kuwa iyagaa naftooda ay khasaariyeen, wixii ay been abuuranayeenna waa ka dhumay. Wax alla waxaan Ilaahay ahayn ee la caabudo marka qiyaamada la tago waxba kuuma taraayo. Waxa keliya wax kuu tari kara waa Rabbiga inaad ku xidhantood Ilahay caabudi jirtay subxaana wa tacaala. Walaqad jiinaahum, waxaan la nimid, bikitaabin kitaabka fasallaahu aan caddaynay, calaa cilmin ogaan, hudan hanuun weeye, waraxmatan naxariis weeye, liqowmin qol uu u yahay yu'minuuna rumaysan. Hal yanduruuna ma sugahayaan ilaa ta'wiilahu, kitaabkaa isagaa caddayntiisa mooye, yowma maalin yaatii uu iman doono ta'wiiluhu caddayntiisa, waa qiyaamade. Yaquulu aladiina kuwii waxay dhahayaan nasuuhu iloobay min qablu horay, qad jaa'ad waxaa timid rusulu rabbina, rabbiganaga kuwii uu soo diray, bilxaqi wax sugan. Fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa'a kuwa gargaara oo fa yashfacuu ay gargaaraan lanaa annaga, aw nuraddu ina la celiyo oo fa nacmal aan camal fallo hayra aladii kii kayrkii kunnaa aan ahayn nacmalu kuwii camal fala. Qad khasiruu way khasaariyeen anfusahum iyo naftooda, halaag iyo cadaab bay u keeneen. Wadalla waxaa ka dhumay canhum iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Ina rabbakum Rabbigiin Allahu Ilaahay weeye, alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka fii sittati ayaamin ayaamahoo lixa gudahood ku abuuray. Uma bacdigeed istawaa wuu ekaaday cala alcarshi carshigiisa korkiisa. Kelimatu calaa waxay keeni kor, wax kaa koreeya oo ruuxa waxa ka koreeya. Ilaahay tilmaanta siduu carshigiisa uga ekaaday isagaa garanhaya. Yuqshi wuu daboolaa alleyla habeenkii annahaara maalintii, yadlubuhu xaaluu dalbahayo xafiifan deg deg. Washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii iyo wanujuuma xidigihiina musakharaatun kuwii la fudaydiyey wey biamrihi Ilahay amarkiisa iyo awooddiisa. Alaa hooyay, lahu Ilaahay baa iskale alkhalqu abuuris iyo walamru amarka, labadaba isagaa iskale. Tabaaraka Allahu, Ilaahay baa kor noqday rabbulcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay caalamka sare iyo midka hoose labadaba inuu abuuray 6 beri gudahood. Manaa habeen maalinta manaa inuu abuuray 6 beri gudahood. Lixdaa beri maalinta sabtida la yidhaaho waxba lama abuurin. Kelimatu sabti luqada carabiga markii loo kaco alqadcu wey, wax la gooyey wey.
Waxaa go'ay abuuristii samadii iyo arlada la abuurayay, la hagaajinayey, yaa go'day maalintaa iyada. Waxba lama hagaajin. Kuwa Yuhuudda iyo kuwa gaalada xunxunka waxay dhahaan Ilaahay wuu nastay. Waxba ma nasanin. Ma Ilaahay baa daala horta? Waa aflagaado. Ilaahay ma daalo. Amarkiisu bayna alkaafi wannuun baa la yidhaha. Kaafka ahaw buu dhahaa, wuuna ahaadaa shaygu, wax muddo qaadataba ma aha. Ilahay amarkiisu waxaas waa saas. Marka kuwa iyaga Ilahay subxana wa tacaala markaa kabacdi wuxuu yidhi carshigiisuu ku ekaaday. Carshiga fawqa sabca samaawaat buu jiraa. Horta carshiga Ilahay xaggee jiraa? Toddobada sabuu ka sarreeyaa. Ha ka sarreeya carshiga Ilaahay marka loo fiiriya adduunyada, samadan iyo arladan innaga nala waaweyn oo dhan haddii lagu daro, macnaha la isku daba xidho oo la isku daba xidho, carshiga Ilaahay haddii loo fiiriyo waxay la mid tahay guntin yar ama wax yaroo guntin ah oo meel bannaan ah lagu dhex tuuray. Sida bannaanka ay ugu dhex qarsoomi iyo carshiga Ilaahayna ugu dhex qarsoomi samada iyo arladuba. Ilaahay carshigiisa suu ugu ekaaday isagaa garani. Kuwa dadka bedelaane istawlaa uu ka qaalib noqday. Ilahay yaa la dagaalamaya uu ka qaalib, ilaah kaloo dagaalamaya baa jiro, isagu uu ka xogaysay. Waxaa aflagaadiya, waxaa sariya raatoole khusacbalaad weeye, waxba kama jiraan. Waxa isaga Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisuu ku ekaaday, siduu ugu ekaaday, kayfiyadu ugu ekaaday isagaa garani. Istiwa luqada carabiga waa la yidhaha, waa wax lagu ekaaday. Siduu ugu ekaaday laakiin Ilahay isagaa garani. Alistiwaau macluumun waalkayfiyatu majhuulun waasu'aalu canhu bidca. Istiwa waa la yaqaanaa, kayfiyadu ugu ekaadayna lama garanayo. Imaam Maalik baa yidhi raximahullah, kayfiyadu Ilaahay ugu ekaadayna lama garanayo. Su-aasha nafteeda la isweydiinayo, saxaabada nabiga markay aayaddanu soo degtay weligood intay u yimaadeen nabiga, nabiga Ilaahayow, carshi Ilaahay see ugu ekaaday carshigiisa, weligood mayna dhihin. Maxaa yeelay macnaheeday garanhayeen. Maxaa la rabaa inaad macnaha garato Ilahay carshigiisa, maamulka Ilahay xaggee ka yimaadaa? Ilahay ma masquuluhu dhex taagan yahay? Boqolashuu dhex taagan yahay? Cilmigiisuu ku dhex taagan yahay. Wax walbo adduunyada ka dhaca Ilahay waa ogyahay, laakiin maamulka Ilaahay xaggee ka yimaadaa? Kor buu ka yimaadaa. Waad garanaysaan naag, macnaa gabadh shaqaala ah oo madow ah oo addoon ah yuu nabigu u yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ayna Allah, Ilaahay xaggee jiraa bay tiri. Markaasay tiri huwa fi samaa, intay gacanta u taagtay, Ilahay kor buu jiraa bay tiri. Aniga maxaan ahay? Rasuulka Ilaahay baa tahay. Markaasuu u yeedhay ninkii gabadha lahaa, wuxuu ku yidhi innahaa mu'mina factiqhaa, gabadhan Ilaahay bay rumaysay, iimaankeedu waa buuxaaye, addoonnimo inay kusii jirta meehe, war gabadha addoonnimada ka qaata. Marka haddii lagu weydiiya Ilaahay xaggee jiraa, kor buu jiraa, maamulkiisa meel walbuu joogaa. Laakiin Ilaahay daatadiisa haddii lagu weydiiya xaggee jirtaa, intay jirtaa? Fawqa sabca samaawaat bay jirtaa. Siday tahay daatadiisu isagaa garani. Gacan hadduu sheegtay isagaa garani. Laakiin laba gacmood markay Yuhuuddu dhaheen Ilaahay waa bakayl, gacantiisu waa xidhan tahay, markuu u jawaabayo muxuu yidhi? Bal yadaahu mabsuutataani, labada gacmooda Ilaahay way fidsan yihiin. Habeen iyo maalin buu Ilaahay wax bixiyaa. Makhluuqaadkaan aragtay ee cayayaan leh, ee xayawaan leh, ee wax walba leh, mid walba wuxuu ku noolaan lahaa buu Ilaahay hagaajiyey uuna siiyaa. Ruuxa bini aadamka marka camal uu la yimaado ama hadal wanaagsan ka dhaco, ma intaa lagu hayaa camalka wanaagsan? Maya. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalix. Macnaa camalka wanaagsan eed la timid iyo hadalka wanaagsan ee afkaada ka soo baxay Ilaahay baa loo kor yeelaa. Inuu Ilaahay macnaa waxaa weeye uu maamulkiisa kor laga jira waxaad ku garani ruuxa markuu dhinto, hadduu ehluljanno yahay naftiisa waa la qaadi, kafan baa la gelin. Waa kii xadiidkii samada u sarraysa samooyinka markii lala tago yaa wuxuu dhahayaa, Ilaahay baa hadlaya, wuxuu dhahaya uktubuu cabdii fii ciliyiin, addoonkayga waxaad ku qortaan kuwa jannada sare gelahaya ka dhiga. Mar ninku hadduu xun yahay oo Ilaahay amarkiisa uusan qaadanin, ama munaafiq yahay, ama gaal yahay, ama Ilaahay uusan u hoggaansamay, markii samada la tago laa tuftaxu lahum abwaabu samaa, samada looma furaayo, lama gelin karo. Wax urahaya samada lama geeyo, wax udgahayaa la geeyaa. Meesha ayadaa laga soo daynoo qabrigaa lagu cadaabi inta qiyaamo laga gaarayo. Waxaa lagu dhex ciqaabi qabrigii yaraa ee uu ku jiray baa lagu ciqaabi. Meesha waxaad ka garanaysaa wax walbo Ilahay. Kow, Ilaahay marka uu leeyahay samada habeenka dhiskeeda dambe, thuluth alakhiir, Ilaahay baa soo dega. Sheekhan anaa khayr Allah siyaartay aad buu uga sheekay. Marka la leeyahay see u soo degaa, Ilaahay isagaa sheegay inuu soo degi, inuu addoommadiisa weydiini. Macnaa waxaa weeye yaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa, yaa i baryi oon baryada ka aqbalaa, yaa ii soo noqon oon toobadda ka aqbala. Macnaa Ilahay isagaa dhahaya hal man yastakfirunii fa akfiru lahu waman yadcuunii fa astajiibu Yaa ii ilahay wuxuu ku dhahaya su-aalahaasuu ku weydiinayaa. Marka waxaa la rabaa markaad Ilaahay markaad baryayso, adiga haddaad Ilahay wax weydiisanayso, gacmaha maad saa dhahdid oo dhulka gelis, ama gadaal maris oo saa dhahdid oo laabtid oo dhulka, ama dhinacan u jeedis. Maxaad gacmaha kor ugu taagtaa? Adi naftaada waad garan inuu Ilaahay xagga kaa jiro. Ilaad xagga gacmaha waxaad u taagaysaa xagga. Dad waxaa jira markay waxaa weeye samica Allahu liman xamiida dhahayaan, samica Allahu liman xamiidaas gacantii baa meeshan u saarayd, samica Allahu liman xamiida buu dhahaa. Marka bedelkuu saa dhihi lahaa, gacanta xaggii qiblada usii jeedin lahaa, gacantii buu sidan dhihi. Ma jirta waxaa jira ma ko waxaa jira waladaaliina kuwa dhahaan markay gacanta meesha saaraan, gacanta haddana inta kasaa uga qaadaan, walada gacantan aad goonida u yara qaadaysa maxay ahayd? Waxba kama jirta iyadana. Cibaadada aad gudanaysa waa inaad ogtahay waxgay sal ku leedahay horta, ma wax Ilahay subxana wa tacala raalli ka yahay. Camalka aad gudanayso caqiidadaadana waa inaad hagaajiso oo Ilahay subxana wa tacala aad si dhaba uga cabso. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay carshigiisuu ku ekaaday, habeenkii iyo maalintu way isdaba socdaan, wax muddaha ma kala qaataan. Wuxuu leeyahay Naciim bin Xumaad Alkhusaaci, sheekhu Bukhaari baa leeyahay, Bukhaari ninkii wax barayba, Imaam Albukhaari ninkii wax baray, wuxuu leeyahay markuu arrinta ka sheekeynayay: man shabaha Allaha bikhalqihi kafara. Ninka Ilaahay bini aadamka ku shabaha oo Ilaahay bini aadamka u egyahay dhaha waa gaal. Waxaa kaloo uu yidhi, macnaha sheekhu wuxuu yidhi oo kale: waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu, wuxuu Ilaahay isku tilmaamay ninka Ilaahay u diidana isagana waa gaal. Walaysa bima wasafa Allahu bihi nafsahu walaa rasuulahu tashbiih, wuxuu Ilaahay isagu isku sheegay ama rasuulkiisu ku sheegay u ekaysiin bini aadamka loo ekaysiinayo male. Macnaa waxaa weeye wax alla wuxuu Ilaahay isku sheegay sifaadkiisa waa inaad u daysaa, asmaadiisa waa inaad u daysaa, siday tahay waa inaad u rumaysaa. Ilahay isagaa isyaqaana, isagaana isi sheegay. Habeenka maalintay daba socotaa, habeen baa joogay, maalin baa imani, maalin baa joogtay, habeen baa xagee aada kii kale. Yuqshi leyla nahaar, habeenkaa soo daba. Idaa aqbala leylu min huna wa adbara nahaaru min huna faqad aftara asaa'im. Habeenku inta hadduu ka yimaado, maalintuna inta ay aado, ninka soomanee soomanaa wuu afuri, afurkiisu kaa isagaa wey. Waxaa laga macnaa waxaa weeye habeenkiiyo maalintu waa wax isdaba socda, muddo u dhaxaysa oo la dhihi habeenkii baa tegayo maalin baan sugaynaa ma jirto. Maalintii baa tagtay oo habeen baan sugaynaa, habeen baad saad u joogtay, maalin baa isu bedeli. Habeenkii xagee galay? Rabbi baa garani meesha jira. Maalintii xaggee aaday? Rabbi baa garani meesha jirta. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoraxda iyo dayaxa iyo xidigahaba waxaa lagu fudaydiyo ay ku joogaan ay ku socdaan amar Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay maamulkiisa. Waayatun lahum leylu nasluqu minhu naaru faidaa hum la shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Ana Ilahi subxana wa tacaala abuuristana isagaa iskale, maamulkana isagaa iskale. Macnaa waxaa weeye maxaa la yidhaahaa man lam yaxmid calaa maa camila min camalin saalixin, ninkaan Ilaahay u mahad celin haddaad wax wanaagsan la timaado, camal wanaagsan, shay wanaagsan baad suubisay, sadaqaad bixisay, salaad baad tukatay, qur-aan baad akhriday, shay khayraad ka shaqaysay, haddaadan Ilaahay mahad u celinin ood adiga naftaada mahad isu celisa, gaal baad. Ilaahay baa mahaddaale inaan camalkan qabto yaa ii fudaydiyey? Rabbi baa ii fudaydiyey. Wax Ilaahay leeyahay adi ha qaadanin, adi baa wax qabsan karaa. Nibaa wuxuu ku dhaha adigu haddaad dhahdo shirkigu meelo badan buu ruuxa ka soo galaa. Adoo waddadan tallaabaya ama gudbaya yaa gaari baa hoosta kaa soo galay, nin baa gacanta ku soo qabtay, hebel hadduusa ahayn maanta gaari baa igu dhufan lahaa. Waad dhex fadhidaa, shirkii baad dhex taagan tahay. Maxaa ninkan yaa soo diray? Kan ku qabtay yaa soo diray? Ilaahay baa soo diray oo yidhi ninkan waddada ka qabo. Ilmahayga maanta dab looma shide, hebel hadduusa ahayn dabka lacagtan uu ku keenay ninkan ma isagaa ku siiyey? Ma Ilaahay baa ku siiyey. Yaa u soo dhiibay? Rabbi. Wadaadkii hebelaha dhawdiisii anoo islaamtu dhalila'day mataaray bilow dhawdiisii baan ku bogsaday. Waxba kumaada bogsanin, waxbana kumuusan dhalin. Waxaa dhahdaa wadaadkii hebelaha qur-aankii uu ii akhriyey, Ilaahay baa ii aqbalay. War shaqada Ilahay ruux kala siinin, Allah subxana wa tacala shaqadiisa u daa. Ina rabbakum rabbigiin Allahu Ilaahay weeye, aladii macbuudkii khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka fii sittati ayaamin, ayaamaho lixa gudahood, uma bacdigeed istawaa ekaaday cala alcarshi carshiga. Yuqshi wuu daboolaa Ilaahay alleyla habeenkii annahaara maalinta, yadlubuhu wuu dalbaa midka kale midka kale xafiidan deg deg. Washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii iyo walnujuuma xidigihii musakharaatun kuwa la fudaydiye weeye biamrihi Ilaahay amarkiisa.
Alaa hooyay, lahu Ilaahay baa iskale alkhalqu abuuris iyo walamru amar labadaba. Tabaaraka Allahu, Ilaahay baa kor noqday, rabbulcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ah. Udcuu barya rabbakum rabbigii tadarucan nuglaan iyo wa khufyatan qarsoodi. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Walaa tufsiduuha hallaynina fil ardi arlada dhexdeeda bacda islaaxihaa, haa oo arlada markii ay wanaagsanaatay ka gadaal. Wadcuuhu barya khawfan cabsi iyo wadamacan rajo Ilahay aad ka rajaynaysaan. Ina raxmat Allaahi Ilaahay naxariistiisu qariibun mid u dhoweeye min almuxsiniina kuwa wanaagga falaa. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku baryahayaa adduun iyo aakharaba markay joogaan inay Ilaahay markay baryahayaan si nuglaana u baryaan. Wadkur rabbaka fii nafsika. Macnaa waxaa weeye nabigu xadiidka Abi Muusa Alashcari saxiixeynka ku yaallay, nabigu wuxuu arkay niman saxaabada ka mid oo markay ducaysanayaan codka aad kor ugu qaadahaya. Markaasuu wuxuu yihi arbicuu calaa anfusikum, war naftiinna u naxariiso u tura, naftiinna u tura, mid dhagoola ah ama idinka maqan uma yeedhaysaan. Ina aladii tadcuunahu samiicun qariib, midkaad u dhawaaqaysaan waa mid idin maqlahayo, idin dhow, wuuna idin dhow yahay. Marka Ilahay markaad baryayso si tadaruc iyo nugeyl iyo khushuuc ku jirto Ilahay subxana wa tacaala u baryi, laakiin ha qaylinin. Maxaa yeelay Ilahay subxana wa tacala haddaad hoos u hadasho iyo haddaad kor u hadasho intaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku maqlayaa. Udcu rabbaka tadarucan waq. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbaan, qaylada iyo dhawaaqa iyo waxa la midka. Waid naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, markii Ilahay ka warramaya addoonka wanaagsan muxuu yidhi? Ilaahay buu baryay si qarsoodi abuuna u baryay. Macnaa waxaa weeye nin la yahay Ibnu Jariir wuxuu kahan jiray rafcu sawti wanidaa wasiyaax, ducada markaad Ilaahay baryaysa in kor loo allahuma rabba ruux uu kor u qaado. Ilahay subxana wa tacala way ka xishoon jireen. Waxaa jirta nin baa arkay saxaabada ka mid ah wiilkiisoo ducaysanaya arkay. Wiilkiisa waxyaaluhu ku ducaysanaya waxaa ka mid ahaa, macnaa wuxuu yidhi allahuma innii asaluka aljannata wa naciimaha wastabraqaha, Ilaahayow jannadaan ku weydiisanahaya iyo nicmadeeda iyo quruxdeeda, dharka waxa laysku qurxiya jannada yaalla. Markaasuu wuxuu ku yidhi wiilkiisa u yeedhay, markaasuu wuxuu ku yidhi wiilkaygiiow wax weyn baad Ilaahay weydiisatay. Waxaa wale wuxuu yidhi welibana uu sii wado wa acuudu bika min naari wa salaasiliha wa aqlaaliha. Wuxuu yidhi laqad sa'alta Allaha khayran kaiira, Ilaahay waxaad weydiisatay khayr badan, shar badanna waad ka nabad gashay. Nabiga waxaan ka maqlay buu yidhi innahu sayakuunu qowmun yactaduuna fi ducaa. Waxaa ku fillayd Ilaahu janno igee, naarna iga badbaadi. Waxaa kalee tirinayso xadhkaha lagu xidhxidhaya iyo balaayada kalee tirinaysa jannada waxa laysku qurxiyo aad ku sii darayso, ba Ilahay baa wax loo tilmaamaa. Ilahay waxaad weydiisataa Ilaahu janno igee, cadaabna iga badbaadi, intanaa kugu filan. Macnaa waxaa kale wuxuu yidhi xadgudub waxay noqonaysaa in Allaha laa yuxibu lmuctadiina bay dhaheen culimmadu. Allahuma inni asaluka aljannata wamaa qaraba ilaha min qowlin wa camal. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa jannada iyo wixii ii dhoweynayo hadal iyo camala. Wa acuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal. Ilah waxaan kaa magangelahayaa, macnaa waxaa weeye naarta iyo wax alla wixii qowl ii dhoweynayo camal ama camala ama hadal ah. Xadiidkaa isagaa Imaam Axmed baa soo saaray, Abu Daawuudna wuu wariyey. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadanka baryadaad Ilaahay baryaysa. Nin baa wuxuu yidhi, waxaa Cabdullaahi binu Maqfal ninka la yidhaha wiilkiisa wuxuu ka maqlay allahuma innii asaluka alqasra alabyada can yamiini aljanna. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa daartii caddayd ee jannada dhinaceeda midigtaa ku taallay, jannada dhinaceeda midigtaa ku taallay. Macnaa waxaa weeye markaasu wuxuu ku yidhi yaa bunay sal illaaha janna wacud biha min annaar buu yidhi. War Ilaahay janno weydiisa, naartana ka maangal. Nabiga waxaan ka maqlay yakuunu qowmun yactaduuna fi ducaa'i, qola waxaa jirtaa macnaa ku xadgudbi doonta ducada iyo daahara qaadashada labadaba. Dad waxaa jira daahara qaadashada, nin waxaad arki maanta oo dhan gacantiisa biyo ku shubi, haddana uu saydhi, balaayuu ka dhex arki, biyihiiba wax ka dhex arki, uu saydhi, haddana uu soo soori, haddana uu saydhi. Kuwa iyaga ana lama ogola, shaydaan baa meesha u dhex fadhiistay, intuu u dhex fadhiyaa maanta. Kuwa waxaad arki usalli gacmuhu dhihi Allah maanta waxaa la arkaa ragcadda horeba inay ka tagto faatixa inuu saakri Allah salaadda wuxuu xidhan, shaydaan baaba inta u soo dhex galayba. War Allahu akbar baa iska dhahday, waxa kaleed qaaday. Salaadda xaggay ka bilaabataa? Allahu akbar bay ku dhammaataa, assalaamu calaykumna way ku dhammaataa. Maa meeshaa ka bilowdid waxa kaleed akrinayso. Salaad duhura inaad tukanayso, afar ragcadoodna tahay, qibladana aad u jeedo, ma'muunna aad tahay, bal rabbigii ku abuurtaad u sheegi, intaba Ilaahay u ogyahay. Ilahay baad hortaagan tahay, Ilahay baad la hadlaysaa salaadda inaad ma'muun tahay. Macnaa waxaa wey, marka waxaa weye Ilahay wax looma sheegee.
Waxaa la rabaa Ilahay keen salaaddu waxay ka bilaabataa takbiir, usalli farda duhri arbaca rakcaatin adaa'an lilaahi muqtadiyan. Khuraafaad wey, waxba kama jiraan, wax salo ay leedahay male. Takbaarta salaad waxay ka bilaabataa Allahu akbar, waxay ku dhammaataa assalaamu calaykum, intaasay ku dhammaata. Marka waxaa la rabaa ruuxu waxay Nabi Maxamed miyaan khayr ka jeclayn iyo saxaabadiisii waxay salaada ka bilaabi jireen salluu kamaa ra'aytumuunii usallii buu yidhi nabigu. Aniga Nabi Maxamed saan u tukan jiray u tukada. Oo haddaad rabto janno iyo wanaag iyo khayr iyo inaad Nabi Maxamed shafeecadiisa ka qayb gasho, saasaa lagaa rabaa. Udcuu barya rabbakum Rabbigiin tadarucan nuglaan iyo wa khufyatan qarsoodi, inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba, xataa baryada ku xadgudba. Walaa tufsiduu ha hallaynina fi lardi arradii bacda islaaxiha wanaageeda ka gadaal. Markii arrada la wanaajiyey, arrada waxay ku wanaagsanataa in Ilaahay lagu caabudo iyo daacada Ilaahay, waxay ku hallowdaa macsiyada iyo waxa xun iyo dunuubta in lagu suubiyo. Udcuu barya khawfan cabsi iyo wa damacan. Ruuxa bini aadamka waxaa laga rabaa laba shay baa la rabaa qalbigiisa inay mar walba ku kulanto, bayna alrajaa'i waalkhawf. Inaad ogaato Ilaahay inuu naxariis wanaagsan leeyahay, addoommadiisa ugu naxariiso, oo naxariistiisu ay ka xog badan tahay cadhadiisa. Inaad Ilaahay ogaato inuu ciqaab daran leeyaho, ninka amarkiisa qaada waayo uu ciqaabi. Nabigu nin buu soo booqday maalin ansaaru rasuulillaahi ka mida, ninkana waa jiranaa, see dareemaysaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi arju bidambi, muxuu akhaafu min dembii wa arjuu buu yidhi. Rasuulka Ilaahay waxaan ka cabsanayaa dunuubtayda inaan ku halaagsamo, waxaan rajaynahayaa naxariista Ilaahay. Nabigu muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi meeshaad taagan tahay ruux ma soo istaagu yidhi. Macnaa meeshaad maanta adig marayso sakaraada waa meeshaad taagan tahay, ilaa wuxuu rajaynahayana waa la siiyaa buu yidhi, wuxuu ka cabsanahayana waa laga badbaadiyaa. Waxaa la rabaa ruuxa inuu qalbigaaga labadaa ay ku jirto, khawfan wa damacan, macnaha kaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab, way daba taallaa. Ilahay dembigana waa dhaafaa, toobadana waa aqbalaa, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay bakrigiisana inaada isdhiganin ooda dhihin ani kolley dadka fiicfiican baan ku jiraa meesha fiican, inaada isdhihin, inaada isliidinna ooda Ilahay naxariistiisa ka quusaninna waa la rabaa. Raxmada Ilaahay, ina raxmati, macnaa Ilahay raxmadiisa waxaa weye ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniina. Qariibatun lama dhihin, qariibun maxaa loo yidhi? Ina raxmat waxaa laga soo sheekeynaya Ilaahay. Ilaahay ma dumar baa laga dhigi karaa? Qariibatun mu'anath buu noqon shaygii. Saasaa waxaa loo yidhi ina raxmat Allahi qariibun, waxay u dhowdahay Ilahay naxariistiisu kuwa wanaagga fala. Wa raxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna. Naxariistaydu aniga shay walbay ka waasac noqotay, laakiin waxaa iskaloon u qorahay oon u waajibiyey kuwa Rabbigood ka cabsadaan markay adduunyada joogeen. Wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye yursilu dira alriyaaxa dabaysha bushan bishaaro bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda, xataa idaa waqadkii aqalad ay fujiso saxaaban daruur hiqaalan oo culus, suqnaahu waan waraabinaa libaladin magaalo mayitin dhibatay, faanzalnaa waan soo dejinnaa bihi, macnaa bihi beledka isaga almaaa biyo, fa akhrajnaa waan bixinaa bihi beledka min kulli thamaraati midhayaal kulligood. Kadalika kamaa axyaynaa haadihi albalda, magaaladan iyada sidaan u noolaynay yaa nukhriju u soo bixin doonaa almowtaa kuwa dhintay, lacallakum idin tadakkaruuna inaad waansataan. Walbaladu magaaladii altayibu wanaagsanay yakhruju waxaa uu soo bixiyaa nabaatahu isaga daaqiisa biidni rabbihi, rabbigii idankiisa. Waladii kii khabuta xun oo meel caraseela ama dibir hadday tahay gawaan ah, laa yakhruju ma soo bixiya ilaa nakidan dhib mooyeen. Kadalika sidaasaa nusarifu u caddaynaynaa alaayaati aayaadkii liqowmin qolo yashkuruuna alla u mahad celinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastoo uu ka warrami rabo sida loo isu soo celin doono qiyaamada, wuxuu soo qaataa arlada sida loo nooleeyo. Annaga waxaan aragnay, annaga ruux dhintay oo la soo nooleeyey maynaan arag, laakiin dhul baaba'ay oo abaaro ku dhacday oo gubtay oo intuu roob u yimaado intuu ku dhufto ay wax ka soo dhasheen, daaq ka soo baxay, doog ka soo baxay, geeduhu cagaarmeen, waan aragnay. Marka markasta sida geedahaas loo hagaajiyey, abaartu ay ugu dhufatay, daaqa loo soo bixiyey, beeraha loo soo bixiyey, sidaasaa idinkana dhulka laydinka soo bixin doonaa, Ilahay hortiisana laydin geyn doonaa. Meel badan Qur-aanka in badan waayatun lahum maytatu axyaynaaha fa akhraja. Ilahay wuxuu leeyahay dhulka waxaan ka soo bixinay midho kasta, nooc kasta. Marka sidaa dhulka uga soo, kamaa axyaynaa hadihi alarda bacda mowtiha kadalika nuxyi alajsaada bacda sayruuratiha ramiima. Markay arladu dhulku dadku baaba'aan oo ay noqdaan bacaad oo laf iyo lud ay kala dhumaan, Ilahay mar labaad buu haddana soo noolayna uu soo celinayaa. Magaalada wanaagsan ee Ilahi subxaana wa tacaala wanaagsan Daaqa waa ka soo baxa. Meesha waxaa lagu kala tilmaamayaa ninka mu'minka ee Ilaahay rumeeyey, Ilaahay diintiisa qaatay, iyo ninka gaalka ah ee munaafiqa ama munaafiqa Ilaahay amarkiisa diiday. Waxay kala yihiin labada dhul ee la tilmaamahayo. Ninka mu'minka dhulka waxaa lagu tilmaamay dhul barwaaqa ah oo daaqu ka soo bixi, oo dalagu ka soo bixi, dalagu ka soo bixi, oo beeraha laga beeri, oo cambaha iyo babayga iyo qaraha iskor saaran yihiin, oo gellaydu ka soo bixi, mise gacadaydu ka soo bixi. Waxa dhulkaasaa lagu tilmaamay iyo daaqii waxay xooluhu cunaan. Dhulkaana ninka gaalkaana waxaa lagu tilmaamay dhulkan ingegan ee gawaanka la yidhaahaa. Dadba sibay u yaqaanaan, annaga dibir baan u naqaanaa dhulka aan waxba ka bixin, dibirka dhulka la yidhaaha. Dadna waxay u yaqaanaan dhulka gawaanka. Mid kalena waa la dhihi karaa dhulka caraseesha ah. Waa maxay? Meeshay cara cusbo taallo, cusbo taa kama soo baxo. Dhulka geel uu leeleefay carrada caraseesha la yidhaaho, cawsu kama soo baxaan, beerra kama soo baxdo, wax haddii lagu beerana waxba noqdaan. Marka dhulkaa isaga abaa ninka gaalkaana lagu tilmaamay. Macnaa wuxuu la imanahayey sida ay dhulkaa waxba uga soo baxaynin yuu isagana waxba uga helaynin. Ninka mu'minkaana wixii uu la imanahayey Ilaahay uu ku caabudahayey, Ilahay agtiisa janno iyo khayr iyo wanaag buu ka helay. Nabigu xadiid baa wuxuu ku sheegay Abi Muusa Alashcari uu warinahayo Bukhaariga ku yaalla, aniga wixii laygu soo bixiyey oo cilmi iyo hanuun iyo waxay la mid yahay buu yidhi roob da'ay oo arla ku dhacay. Arlada qaar ka mida waa meel wanaagsan, biyihii bay qabatay, daaqii bay soo bixisay, togyaal baa ka dilaacay, meel biyuhu fadhiistaan bay qabtaa, dadkii baa cabbay, way ku qabays, xoolihii bay ku waraabsadeen, beertii bay ku abuurteen. Dhulkii saas macnaa ninka aniga diintaan la imid ku intifaacay raacay waa kaas. Qaarna waxay ka mid dhulka waxuu la mid yahay nin macnaa dhul ingegen oo macnaa waxaa weeye gawaana waxba ka soo bixin, biyana qabanin, baadna uusan ka soo bixin. Ninka diinta aniga aan la imid fahmay, ku camal falay, gafaafiyey, dadka kale sii gaarsiiyey, wuxuu la mid yahay dhulkaa wanaagsan. Waxaan nidhi maalin intaan ka sheegnay dadka marka la abuurahayay waxaa laga abuuray, waxaan nidhi carra la soo ururiyaa laga abuuray. Carra madow baa laga soo qaado, suubaan baa laga soo qaado, wayaan baa loo yaqaanaa inta wayaan, suubaanna waa la dhahayaa laga soo qaaday. Dhul waxaa laga soo qaaday adabla ah, macnaa carrada iyadaa laysu keenay. Carradii iyada markii laysu keenaa Nebi Aadan laga hagaajiyey. Carradii iyada ayadee la soo qaaday adiga markii lagu abuuray carradaa Nebi Aadan, meeshii adiga la abuuristaadu ka bilaabatay hadday ahayd dhul carraseel oo daaqba ka bixin ama gawaana, nin guran baad noqoni, risqi ma bixinaysid oo bakhayl baad noqoni oo khayrkaa malihid oo balaayo o dhan yaad ka xidhan tahay. Haddii dhul carra madow ah carradaada laga soo qaadayna, sida geelu markuu darar oo kale hal irmaan baad tahay, dadkao dhan baa kaa dhargi, waxbaad bixini, waxbaad quuri. Dhulkii dadka laga soo qaaday baaba kala duwanaa, carradii laga abuuraa baa kala duwanay, carradii baa noqoni. Siday noqon nin aan waxba bixinayno oo haysto oo indha kuuskuusan oo ku fiirinayo, war markii la dhaho wax la baxba kusoo fiirinayo, war haddaad aragto meeshii carradiisa laga soo qaadaa markii hore meel balaayo ahayd. Wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye yursilu dira alriyaaxa dabaylaha bushran bishaaro bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda, xataa idaa waqtigii aqalad ay fujiso saxaaban daruur hiqaalan oo culus, suqnaahu waan waraabinaa libaladin magaalo mayitin dhibatay, faanzalnaa waan soo dejinaa bihi beledka almaa biyo, faakhrajnaa waan soo bixinaa bihi biyihii min kulli thamaraat midhayaal kulligood. Kadalika kamaa axyaynaa hadihi albalda, magaaladan iyadaa sidaan u noolaynay yaa nukhriju u soo bixin doonaa almawtaa kuwa dhintay, lacallakum mudidin tadakaruuna inaad waansataan. Walbaladu magaaladii ama dhulkii altayibu wanaagsanaa yakhruju wuu soo bixiyaa nabaatahu deeqiisa biidni rabbihi rabbigii idankiisa. Waladii kii khabuta xun laa yakhruju ma soo bixiya ilaa nakidan dhib mooye, waxoo yaryar baa ka soo bixi. Kadalika sidaasaa nusarifu u cadaynaynaa alaayaati aayaadkii liqowmin qolo yashkuruuna alla u mahad celinaya. Walaqad arsalnaa waan diray Nuuxa nabi Nuux ilaa qowmihi qoladiisii baan u diray. Faqaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoloy ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo kayruhu Ilaahay kayrkii ah. Innii aniga akhaafu waan cabsan calaykum korkiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsani. Qaala almala odayaal waxay dhaheen oo min qowmihi qoladiisa ka mida, innaa anagu lanaraaka waxaan kugu aragnaa fii dalaalin baadi dhexdeed inaad tahay mubiinin oo cad. Qaala wuxuu yidhi nabi Nuux yaa qowmi qoloy laysa ma ahanin bi aniga dalaalatu baadinimo, walaakinii aniga rasuulun mid la diray baan ahay min rabbi alcaalamiina makhluuqaadka rabbigii abuurtay xaggiisaa la iga soo diray.
Uballiqukum, waan idin gaarsiin, risaalaati Rabbii, Rabbigay wixii uu ii soo dhiibay yaan idin gaarsiin. Wa ansaxu, waan waanin, lakum idinka. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, maa shay laa taclamuuna idnaan ogeyn. Meesha waxaa ka bilaabanaya qisooyinka ambiyada. Suuradda halka laga bilaaba ilaa ay ka dhammaato waa qiso. Macnaa marka horeeya Nabi Nuux baa laga hadlay, Nabi Huud baa ku xiga, Nabi Saalix baa ku xiga, macnaa waxaa weeye Nabi Luud baa ku xiga, Nabi Shucayb baa ku xiga. Inta ka juska markaan gaarno, inta ka bilaabatana ilaa aakhirka suuradda laga gaaro waa qisadii Nabi Muuse. Suuradda sideedaba qisada inta qisadaasay u badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Nuux baan diray, waxaan u diray Nuux. Waxaa loo yidhi qaylada uu qaylinhaya, dacwada uu gudbinayaa badnay, dhawaaqiisaa badnaa. Inamaa sumiya Nuuxan likadrati maa naaxa calaa nafsihi, intuu qaylinhayaa badan. Waxaa jirtay Nebi Nuux iyo Nebi Aadam waxaa u dhexaysa la dhahaa 10 qarni, 1000 sanaa u dhexaysay. Kunkaa sana dadku way toosnaayeenoo amarkii Ilaahay bay qaateen oo fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha bay ku sugnaayeen, oo dadka gaalnima meesha mayna imanin. Markii kabacdi waxaa dhintay niman wanaagsan oo iyaga ka mida, ummadihii ka midaa dhimatay. Nimankii iyagaaba meeshii ay ku dhinteen ee xabaashooda laga dhigay yay masaajid ka dhiseen. Masaajidii markay ka dhiseen, qarnigii isagaa markaa joogay markay tageen oo maxaa baan u caabudaynaa nimankaasoo nimankii awliyada aha ma ahaa, iyaga baan caabudnaba. Nimanka iyaga waa kuwa Qur-aanka lagu sheegay oo Awadi iyo Sawaa iyo Yaquud iyo Yacuuq iyo Nasri, macnaa kuwa la sheegay weye. Nimankaa iyaga magacyadaa leh niman akhyaaray ahaayeen, amarkii Ilaahayna qaatay, Ilaahayna ka cabsan jiray. Markii dambe sii loo waday loo waday cibaadada horta sideedaba laleeyahay weli baa la caabuday. Weliga see loo caabudaa? Masalaad baa loo tukani? Maya, wixii Ilaahay la weydiisan jiray haddii ruuxa la weydiisto waa la caabuday. Fiiri, Soomaalida hadda waxay dhihi jirtay Sheekh qabriga Sheekh Aways ninkii saddex ka hortaga nin xaj tegay buu la mid yahay. Qabriga Sheekh Aways wuxuu ahaa horta waxaa la isku raacay taariikhda jaajuus buu ahaa, Talyaanigu jaajuus u ahaa. Cudurka waxaa ku dhacay judaamka la yidhaah, dowladda Talyaanigu kala meesha Biyooley leeyahay yay karantiin kaga dhigtay. Ciidamadii in Cabdilla Xasan, Daraawiish in Cabdilla Xasan baa meesha ku timide, magaaladii oo dhan bayba ku gubeen, maxaa isagoo ku dhex jira intay dadkii ka bixiyeen. Markii magaaladii gubanaysay xabadaa dhaceen, wadaadkii waxaa la ogaaday inuu qori haysto Talyaanigu uu siiyey. Soomaalida waxay ku leedahay qisooyinka ay Soomaalidu cajiibka ay la yaabto waxaa ka mid ah YouTubeyadan hadda ku jira, waad aragteen, ka raadiya YouTube-ka. Sheekh Aways nin u shaqaynayo khaadimkiisa ahaa yaa malakumoodka u yimid, waqti naftii baa laga qaaday, wuu la tegey, dambiil buu ku ritay. Islaantii wiilka dhashay baa u timid, wiilkii muriidiga ku ahaa ee kuu adeegi jiray ee biyaha kuu keeni jiray, waysada kusoo hordhigi jiray, waa lala tegey. Oo yaa la tegey? Malakumoodki baa la tegey. Ma malakumood baa la tegey? Haa. Birbad buu qaaday, ka daba duulay, sheekhii baa ka daba duuli, ninkii oo malagii oo dambiishii kusii wata nafaf badan, tii iyada ahayd iyo kuwo kaloo lagu daray dambiil ku wata, yuu yidhi koofi iska qabo, waa malag baa la dharbaaxaa. Fiiri, Soomaalidu waxay diin ahaan u daba wareegi baa kuu sheegi, waxa diin ahaan loo wareegi war acwaan waa fiiri, malagii baa intuu dharbaaxa labada ku dhuftay yay dambiishii ka dhacday, naf walba meeshii ay ka soo noqotay yay ku noqotay. Taasuu ka daran baa leeyahay Sheekh Weys baa yidhi, taasaa roobba. Sheekh Weys iyo xertiisii baa reer yimaadeen, marti bay u yimaadeen. Riti baa loo qalay. Ritigii markii la qooracay oo haragga laga bixiyey, show ritigan loo qali rabay oo meehe awrtu waa isgara fadhidee, nin kale ritigiisaaba la gowracay. Ninkii baa wuxuu ritigaad gowracdeen sheekha ku marti soori rabtaan waa kaygii, makaagiiba haa, war adeer riti kalaa ku siinaynaa, 10 riti haddaad isiisaan buu kaygii baan rabaa. Sheekhaa loo yimid, waxaa le sheekh, ritigii lagugu soori rabay ee laguu qalay kii lagugu talagalay baa ku nin kale leeyahay, ninkiina wuu nahaystaa, 10 riti qaadaan wuu naga diiday. Saas ahaa. Ritigii buu soo kortaagay, wuxuu yihi haraggiiba ka bixiseen, haa ku celiya. Haraggii baa la kor saaray, istaag buu yidhi. Ritigii buuba iska istaagay. Isaga Sheekh Uweyska naftiisa lafta markii laga qaadayo, waryaa malag idan bariyda kac noqo, muxuu dhihi waaya? Adeer waxaasoo kale wax dadka loogu sheekeeyo ma ah, khusacbalaad iyo khuraafaad nooc u dambeeye wey. Waxaasoo kale dadka Soomaalida nin weyn oo oday ah oo hadda nool oo weliba magac uu wata uu qaatay, mataqaanaa Ahlusunna Waljamaaca amiirkoodii waayo. Wuxuu yidhi mataqaanaa nin la yidhaaho Salmaan oo sheekhoo weli ah Yaa wuxuu yidhi waan buubi aniga maanta maba joogahay adduunka. Wiilkii u shaqaynaya wuxuu yidhi waan kula buubi, hakaama dabaanay. Markaasuu yidhi ani waan buubiye, ani waxaan dhahaya ha dhihine, adi markaad buubaysa waxaad dhahdaa yaa Salmaano, yaa Salmaano dheh. Isaga markuu buubayna wuxuu yidhi yaa Xanaano, yaa Xanaano buu ku buubay. Wiilkiina muxuu yidhi ninkan magaciisii buu sheegay. Dhaxda markay sii socdaan, bal adi beentaa fiiri intay leegtay, ninka wuu nool yahay hadda waxaa sheegay YouTube-ku ku jiraa ka raadi. Macalin Maxmed baa la dhaha ninkaa, isaga wuu joogaa. Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhan goboladan dhexe ee Soomaaliya oo dhan ninka u weyn waayo, nimanka Ahlu Sunna Waljamaca isku magacaabaan yuu madax u yahay. Wuxuu yidhi markii dhexda lasii socdaa Ibliis dhexda kaga dhacay. Ibliis baa tawxiid sheegaya, fiiri. Wuxuu yidhi waryahoy, wiilkiibu wuxuu ku yidhi waryaa gaal baa tahay, waad gaalowday ogow. Ninkan kula buubahaya markuu buubahaya magaci Ilaahay buu sheegay, adigana magacayguu ku qabsuu ku yidhi, adig gaalnimaad ku jirtaa, isaga laakiin tawxiid buu ku jiraa. Wiilkii wuxuu dacay inuu Ilaahay u noqdo isagoo hawada ku jira. Yaa wuxuu yidhi yaa Xanaano, yaa Manaan. Meeshii buu ka soo fakaday dhulka markuu dhexda ka socdo, yaa sheekhii baa ka soo dababoodo, dhexdu ka qabtay. War maxaa kugu dhacood la dhacday? Wuxuu yidhi sheekh, markii hore buubahayay magacaagaa ku buubay, markaan dhexda joogayna wixii baa ila xumaado, Ilaahay magaciisaa sheegay. Oo maxaa ku gaarsiiyey Ilaahay aad ka doontay? Fiiri dadka wax loogu sheekaynaya diin ahaan looga dhigayo. Nin weyn baa intuu soo hor istaaga dad yaa waxaa uga sheekaynaya, kuwa badan oo waaweyn oo madax kuuskuusanoo sidaydoo kale u madax waaweynna way ag fadhfadhiyaan. Adeer dulli wey waxaas oo kale, wax Ilaahay subxana wa tacala wax laga xishooda wey. Aw cajibtum, ma la yaabteen, an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waano min rabbikum rabbigiin xaggiisa calaa rajulin min oo minkum idinka idinka mida, liyundirakum inuu idiin digo, walitattaquu inaad Alla ka cabsataan, walacallakum mudidin tarxamuuna in laydin naxariiso. Fakadabuuhu way beeniyeen Nabi Nuux. Faanjaynaahu waan badbaadinay, waladiina kuwiina waan badbaadinay, macahu miciise ahaa, fi lfulki doontii dhexdeeda. Wa aqraqnaa waan maanshaynay, waan halaagnay wey, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga. Inahum iyagu kaanuu way ahaayeen qowman qolo camiina indhala'aana, xaqay ka indha beeleen. Macnaa waxaa weeye nabigu markuu sideedaba intii ummad wax u keeno, wixii isagaa u keenay lagu diido, yuu codsi u geystaa? Ilahay buu u geystaa. Ilahay buu codsi u geystay. Nabi Nuux wuxuu yihi rabbi laa tadar cala ardi, Ilaahay ruux gaal ah adduunyada korkeeda ha ku reebin maanta. Markuu codsigaa gooyeyna waxaa la yidhi si maanta ciqaab aan bini aadamka kale la ciqaabin baa kuwa la ciqaabaya, kac doon hagaaji, saad u hagaajinna annagaa ku barayna, fasnac biacyunina wa waxyina, annagaa kuu sheegayna. Doontii markuu hagaajiyana waxaa la yidhi inta adiga ku rumaysay iyo makhluuqaadka Ilaahay kalood laba laba ka qaado, wax lab iyo wax dhadig, saddex dabaq weeye doontee ku kala gur, wixii kale meesha iyada waan maashayno waan halaagnay wey. Waa maalinta keliya waxaa la yidhaha samadu ay da'day iyadoon daruur ku jirin. Daruurtan waxa dhexdooda loo dhigay waxaa weeye samada dhibicda ka soo baxda hadday annaga waa baraf, waxaa la arkaaba gurigan inay la eg tahay meesha lagu jejebiyo ee lagu kala yaryareeyo ee sida shaamiirka haweenku shaaha baalka kaga biiraan qashinka oo kale lagu soo daayo, ee kolba waxaan u baahannahay laga soo daayo daruurta weeye. Laakiin dhibicdu hadday siday samada uga soo baxday iyadoon daruur soo marin dhulka ugu dhacdo, daaqna kama soo baxeen, dadna kuma noolaadeen, dalagna kama soo baxeen, wax ku noolaan lahaaba male. Maalintaa iyada waxaa la yidhi saboy waxaa biyo kugu jira soo daa, dhulkana waxaa lagu yidhi wixii biyaha kugu jira kayd kugu ah bannaanka soo dhig. Meeshaasay isugu tageen 80 mayl ama sabcnaa ama 800 mayl bay dhaheen yay biyihii dhulka ka tageen, samada agteeda gaadheen. Meesha iyadaa biyihii isugu tageen. Doonta iyadaa Nabi Nuuxna mayna qallibina, Ilahi subxana wa tacala baa badbaadiyey, wixii raaceen rumeeyeyna Alla subxana wa tacala wuu badbaadiyey. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Cabbaas, doonta Nabi Nuux waxaa raacay oo ku jiray 80 nin, macnaa dadka saaraana 80 ruux bay ahaayeen. Waxaa ku jiray buu yidhi nin la yidhaha Jurhum. Jurhum wuxuu ku hadlayay buu luqada Carabiga, luqada Carabiga inay asali tahay oo waqti hore, xataa waqtigii Nuux, Nabi Nuux dadkii uu joogay qaar ku hadla luqada Carabiga in bini aadamka laga heli jiray yaa meeshaa laga qaadanaya. Bar baa culimada qaar baa waxay leeyihiin Nebi Aadam baaba luqada Carabiga ku hadli jiray. Aw cajibtum, ba la yaabteen, an jaa'akum inuu iniin yimid dikrun waano min rabbikum rabbigiin xaggiisa calaa rajulin nin korkii oo minkum idinka idinka mida, liyundirakum inuu iniin digo, walitattaquu inaad cabsataan, walacallakum mundidin turxamuuna in layniin naxariiso. Fakadabuuhu way beeniyeen, faanjaynaahu waan badbaadinay, waladiina kuwii macahu maciise ahaa fi lfulki doontii dhexdeeda. Wa aqraqnaa waan maanshaynay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga. Inahum yagu kaanuu way ahaayeen qowman qoom bay ahaayeen Camiina indhala'aan oo xaqa ka indhalaa. Wallahu aclam.